Aragti cudoon daawadayaal, jimco wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno.
Maxaa ka jira sawirka qabsaday baraha internetka ee la xiriira madaxweynaha Jabuuti oo isku keenay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Sawirkan oo saacadihii ugu dambeeyey aada u qabsaday baraha bulshada. Xogihii ugu dambeeyey, khudbad xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka jeediyey, islamarkaana uu tilmaamay heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya in khatar uu ku yahay Soomaaliya, qaaradda iyo guud ahaanba caalamka. Waana khudbaddii ugu horreysay oo si toos ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu bahdilay Abiy Axmed oo meel aan ka fogeyn fadhiyey. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa dadaalada uu wado Ismaaciil Cumar Geelle oo uu doonayo labadan dhinac inuu isugu keeno. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 6da bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, waxaa baraha bulshada qabsaday tan iyo xalay sawir madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sawirkan ayaa dadku ay ku sifeeyeen in inta uu socday shirka ka socda Beijing, madaxweynaha Jabuuti uu ka shaqeeyey inay isku yimaadaan Abiy Axmed iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin baaritaan aan sameynay waxaan ku ogaanay in arrintaasi been abuur ay tahay oo haba yaraatee aysan kulmin Soomaaliya iyo Itoobiya mas'uuliyiinta ka socda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ugu horeeyo. Waxaana la sheegay in shir hore u dhacay uu ahaa sawirkan, laakiin dad ay hadda soo cusboonaysiiyeen. Waxaa jira dadaallo xoogan oo uu wado ra'iisul wasaaraha Itoobiya isagoo soo dhex maraya dhinaca Jabuuti, wuxuuna ku doonayaa in mar uun uu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya si looga dhaadhiciyo shacabweynaha Itoobiya in meel wanaagsan ay marayso nidaamkii badda ay ku heli lahaayeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa la sheegay inay diideen in ay la kulmaan dhinaca Itoobiyaanka. Wax walba oo dhacana, ilaa Itoobiya ay ka laabato is-afgaradkii ay Somaliland la gaartay, aan laga laaban doonin go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka gaartay in kulamo toosa labada dhinac ay dhex maraan. Arrintan ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu kusii adkeeyey go'aano horey uu usoo saaray, inkastoo ay fashilmeen shirarkii hore uga dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ismaaciil Cumar Geelle oo loo arko inuu yahay ninka keliya ee lugooyada Soomaaliya ka shaqeynaya, maalmo ka hor dowladdiisa waxay tiri: "Waxaan idiin siinaynaa dhul aad ka samaysataan deked haddii Etoobiyaan aad tihiin, sida aad doontaan aad u maamulanaysaan." Islamarkaana waxaa arrintaasi loo arkay mid siyaasad ah, iyadooba hadda la aaminsan yahay in is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen kaalin weyn uu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, wax badan uu ka ogaa, maadaama ay kusoo hagaagtay iyadoo 2 maalmood ay Jabuuti fadhiyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba maadaama shirkaasi been abuur uu noqday, haddana dadaalada ay wado Jabuuti waxa uu ku qotomaa in inta aan Beijing laga soo tegin ay kulamo toosa yeeshaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan ka jeediyey khudbad xasaasi ah ayaa sheegay in is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen khatar uu cusub uu ku yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, amnigeeda, qaaradda iyo guud ahaanba caalamka, oo loo baahan yahay in wax laga qabto, sida uu hadalka u dhigay. Tani oo guud ahaanba hogaamiyayaashii goobta fadhiyey aad ay ugu farxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fagaarayaasha sidan ayuu uga hadlaa, haddana dowladdiisa maysan qaadin ficiladii ku habboonaa ee Itoobiya lagula dagaalami lahaa. Safaaradda Itoobiya Villa Soomaaliya ayay ka dhex furan tahay oo way u basaasayaan wax walba oo halkaasi ka socda dowladooda. Ethiopian Airline ayaa shaqeynaysa, halka deegaano badan oo Soomaaliyeed ay joogaan ciidamo Itoobiyana oo waxa ay doonaan ay sameynayaan, sheegeenna inaysan ka bixi doonin Soomaaliya, howlgalka ATMISna aan laga saari karin. Xaaladda oo cakiran ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa waxa ay tahay sidatan, bal ila daawo.
Thank you very much, Your Excellency. I congratulate the government and the people of China for organizing this successful gathering of international friends so
Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Shiinaha Sida hufan ee shirweynahan caalamiga ah u soo abaabuleen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran iyo martisoorka ay inoo fidiyeen intii aan booqashadan ku guda jirnay. Mowduuca shir madaxeedkan, isku duubni iyo wadajir in kor loogu qaado horumarka iyo casriyeynta bulshooyinka Afrika iyo Shiinaha iyo mustaqbal wadaag ah, waa mid aad u habboon xilligan, wuxuuna ku salaysan yahay iskaashigeennii hore ee taariikhiga ahaa iyo saaxiibtinimadeenna. Sidoo kale waxa uu soo bandhigayaa fursado cusub oo wada shaqayn iyo horumar wadajir ah, faa'iidana u leh labadeenna dhinac. Shiinuhu waa saaxiib wanaagsan oo taariikhi ah oo aan doonayno inaynu xoojinno xiriirka nagala dhexeeya dhammaan dhinacyada faa'iida wadaagga ah, iyada oo la raacayo qaab dhismeedka madashan. Waxaan si diiran u soo dhoweynayaa iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha oo ku dhisan mabaadii adag ee daacadnimada, natiijooyinka la taaban karo, saaxiibtinimada iyo kalsoonida wanaagsan, kuwaasi oo sidoo kale ka muuqda guud ahaan qaaradda Afrika. Tani waa waddada keliya ee lagu xaqiijin karo yoolalka wadaagga ah ee lagu gaarayo horumar waara iyo barwaaqo wada jira. Guulaha amniga ee Soomaaliya iyo caqabadaha nabadda Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, si Afrika ay u gaarto awooddeeda buuxda, waxaa lama huraan ah in wadajir loo abuuro mustaqbal wadaag ah oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo amni caalami ah, taasi oo saldhig u noqon doonta horumarinta iyo casriyeynta qaaradda Afrika. Maadaama maanta Afrika ay hoy u tahay inta badan colaadaha dunida ka dhaca, waa inaan labanlaabno dadaalkeenna si aynu u xakamayno rabshadaha iyo faafitaanka hubka, islamarkaana aan u dhisno aasaas adag oo lagu xaqiijinayo nabad waarta iyo horumar caalami ah. Soomaaliya gudaheeda, waxaan si geesinimo leh ugu guulaysanay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab, oo ah garabka ugu khatarta badan Alqaacidada qaaradda Afrika. Waxaa si weyn u jebiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay taageerayaan dadkeenna iyo howlgalka ku-meelgaarka ah Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wadamada Afrikaanka ah ee ciidamada milatariga ah iyo kuwa booliiska ah ku tabarucay ATMIS, waxaana muuqata in dadaalkayaga wadajirka ah iyo nafhurnimada aan galnay ay keentay xasilooni Soomaaliya gudaheeda ah, Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Hase yeeshee, natiijada is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la saxiixatay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya waxa uu khatar cusub ku yahay dadaalada gobolka, qaaradda iyo guud ahaan adduunka. Ilaa hadda, dagaalkayaga ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah waxa uu sababay xoreynta in ka badan 80 magaalo, tuulooyin iyo deegaano kale, qabashada ama dilidda hogaamiyaal sarsare oo argagixisada ah. Waxaana sii wadaynaa dagaalkan ilaa laga tirtiro Khawaarijta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa heli doona fursado ay si nabada ugu dhistaan noloshooda, bulshadooda iyo qarannimadooda. Dhisidda mustaqbal wadaag ah, nabad waarta iyo ammaan caalami ah waxay u baahan tahay wax ka badan dagaalka oo keliya. Waxay u baahan tahay maalgashi lagu sameeyo qaybaha aasaasiga ah ee kobciya isku xirnaanta bulshada iyo ka qaybgalka muwaadiniinta ee dowladda, gaar ahaan meelaha dhowaan laga xoreeyey argagixisada, sida waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo. Amnigu ma ahan wax ku kooban xuduudaha, waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah haddii aana si siman loo horumarin dunida oo dhan. Sidaasi daraaddeed, iyada oo loo marayo habka FOCAC, waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu xoogga saaro nabadda iyo horumarka Afrika si mudnaan loo siiyo horumarinta dunida. Xilligan casriga ah ee dunidu isku xidhan tahay, amnigu ma ahan mid ku kooban xuduudaha qaaradaha, waxaana cad inaysan suurtagal noqon karin in la gaaro nabad waarta iyo ammaan caalami ah iyada oo ay jirto horumar la'aan iyo fursado aan sinayn oo adduunka ah. Sidaasi daraaddeed, iyada oo loo marayo qorshaha madashan, waxaan rajaynayaa in xiriirka Afrika iyo Shiinaha uu dib u eegis ku sameeyo uuna xoojiyo dadaalada lagu dhisayo laguna ilaalinayo nabadda qaaradda Afrika, iyada oo mudnaanta la siinayo qorshayaasha horumarineed. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxa ay si xoog leh u garab taagan tahay siyaasadda halka Shiine. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dowladda Shiinaha taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, qawaaniinta Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxa ay ku faraxsan tahay in Shiinaha ay ku weheliso Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Janaayo 2025, iyada oo noqonaysa xubin aan joogto ahayn muddo 2 sano ah. Waxaan rabnaa inaan iskaashi la samayno dhammaan xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka, oo Shiinuhu ku jiro, si aynu u hormarino nabadda iyo amniga caalamiga ah. Gebagabadii, khibradda Soomaaliya waxa ay na tusaysaa in xasilooni darrada meel kasta ka jirtaa ay khatar ku tahay dhammaan caalamka. Sidaasi daraaddeed, waa inaan wadajir u wajahnaa caqabadaha argagixisada iyo ammaan la'aanta si aynu u dhisno mustaqbal wadaag ah oo leh nabad waarta iyo ammaan caalami ah. Nabad waarta iyo ammaan caalami ah waa arrin muhiim u ah horumarka caalamka oo dhan. Aan wadajir u gaarno yoolalkan muhiimka ah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.